Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysataan mawjadaha gaaggaaban, FM-yada magaalooyinka qaar, Facebook iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa 2da bisha Sebtembar, saacadda Afrikada Barina waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid a sargaal sare oo Maraykan ah oo ururka Taalibaan ku tilmaamay kuwo arxan daran. Allaha u naxariistee fanaankii weynaa ee Maxamed Aadan Shamuuri oo ka mid ahaa hobolladii Waaberi oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Hantidhowrka guud ee Soomaaliya oo faray wasaaradda warfaafinta Soomaaliya inay soo saarto qoraal rasmi ah oo ay kaga laabanayso bixinta dhulka tiyaatarka qaran. Sharciyanse ee qaab caynkee ah ayay tahay in dowladdu ay u marto bixinta dhul hanti qaran ah?
Shirkad, safaarad iyo wixii la mida waa in sifa sharcigu ogolaanaya loo maraa. Dowladdu waa iibin kartaa, waxaa keliya oo iibin kara guddi qaran oo dowladda dhexe wakiil ka ah.
Wasaaradda beeraha iyo kheyraadka dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo sheegtay in sanadkan uu kordhay wax soo saarka beeraha deegaanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo ay soo saartay Fartuun Ismaaciil. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaana idinla socodsiinaya dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da iyo Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid Xasan. Sharci cusub oo si adag u xadidaya ilma iska soo xaaqidda gobolka Texas ee Maraykanka ayaa waxaa si weyn u dhaleeceeyey Madaxweyne Biden iyo siyaasiyiinta kale ee hoggaanka u haya xisbiga Dimuqraadiga. Biden ayaa sharciga ku tilmaamay xadgudub cad oo ka dhan ah xuquuqda dastuurka ee haweenka. Duqa magaalada New York ayaa ka digay tallaabada lagu mamnuucayo ilma iska soo xaaqidda, isagoo sheegay inay saameyn ku yeelatay guud ahaan dalka. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in Afghanistan ay ka soo daadguraysay in ka badan 120,000 oo qof labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Waxay wasaaraddu sheegtay in dadkaasi ay ka mid yihiin 6,000 oo muwaadiniin Maraykan ah iyo sidoo kale tobannaan kun oo reer Afghanistan ah. Ururka samafalka ee miinada nadiifiya ee ugu weyn ee ka howlgala Afghanistan ayay Taalibaan u fasaxday inuu dib u bilaabo nadiifinta miinooyinka aan qarxin ee laga tagay dagaaladii ugu dambeeyey. In ka badan 1000 shaqaale oo reer Afghanistan ah oo ka tirsan hay-adda HALO Trust oo fadhigeedu yahay Ingiriiska ayaa shan gobol dib uga bilaabi doona shaqadooda. Ammaanka gobolka Kashmiir ee qeybta Hindiya ay maamusho ayaa la xoojiyey kadib markii uu geeriyooday hogaamiyihii gooni ugoosadka ee Kashmiir. Sayid Cali Jeylaani ayaa u geeriyooday xanuun muddo dheer hayay oo uu la jiifay gurigiisa oo ku yaala caasimadda Srinagar. Sayid Cali ayaa geeriyooday isagoo 92 jir ah. Wuxuu ahaa xubin lasoo doortay oo ka tirsanaa golaha dowladda muddo ka badan 15 sannadood ilaa uu iscasilay bilowgii 1989-kii. Waxay dad badan u arkeen inuu aada ugu dhowaa Kashmiirka Bakistan. Dhimashadiisu waxay timid 2 sannadood kadib markii Hindiya ay Kashmiir ka xayuubisay madax bannaanideeda oo ay ku soo rogtay xayiraad dhanka amniga ah. Ugu dambeyntiina, saddex sarkaal oo ka tirsan booliska iyo laba kalkaaliye caafimaad oo ku sugan gobolka Colorado ee dalka Maraykanka ayaa lagu soo oogay dacwado dil ah oo la xiriira geerida nin madow oo dhalinyaro ahaa oo ay dhacday sanadkii 2019-kii. Elijah McClain wuxuu dhintay kadib markii qoorta meel loo geliyey, kadibna lagu duray dawada dadka lagu suuxiyo. Warkii subaxnimona waa naginta, Xasan.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdulqaadir Yuusuf Cali oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownay, jenaraal ka mid ah kuwa ugu sarreeya ciidamada Maraykanka ayaa kooxda Taalibaan ku tilmaamay in ay yihiin koox arxan daran, isagoo oo su-aal geliyey in ayba markaasi isbedelayaan iyo in kale. Genaraal Mark Milley ayaa yidhi, si kastaba ha ahaatee, waxaa suurtagal ah in Maraykanku uu markaasi mitidiinta Islaamiyiinta ah kala la kaashado howlgallada mustaqbalka ee lagula dagaalamayo argagixisada. Warkaasi waxaa soo akhrisay Fartuun Ismaaciil oo haatan istuudiyaha ila joogta. Fartuun.
Mahadsanida Xasano. Ciidamada Mareykanka ayaa Talaadadii ka baxay Afghanistan, iyagoo soo afjaray dagaalkii ugu dheeraa ee Mareykanka ku qaatay 20-ka sano, kadib markii ay bilaabeen duulaan ay ku doonayeen inay dalkaasi kaga saaraan Taalibaan. Kooxda ayaa hadda gacanta ku haysa guud ahaan dalka, waxaana la filayaa in ay ku dhawaaqdo amaba ku dhawaaqaan dowlad cusub. Jenaraal Milley ayaa iyo xoghayaha difaaca Mareykanka ayaa markii ugu horreysay si wada jira waxay fagaarayaasha uga jeediyeen khudbad tan iyo markii ciidamadii ugu dambeeyey ay ka baxeen Afghanistan. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa si weyn loogu dhaleeceeyey sida kediska ah ee kabixitaanka Mareykanka, taasi oo horseeday burbur lama filaan ah oo ku yimid ciidamadii amniga Afghanistan iyo ciidamada Mareykanka, waa kuwaas oo ciidamada Mareykanka ay muddo sanooyin ah tababarayeen. Xasanow, shirkii jaraa-id ee Arbacadii ay qabteen Jenaraal Milley iyo xoghaye Austin ayaa labaduba waxay ku ammaaneen ciidamadii ka shaqeeyey amaba kasoo shaqeeyey Afghanistan iyo howlgalkii ballaarnaa ee daadgureynta. Mar wax laga weydiiyey wada shaqeynta ay la leeyihiin Taalibaan ee ku aadan sidii dadka looga daadgureyn lahaa ee garoonka diyaaradaha Kaabul, ayaa Mr Austin waxa uu yidhi: "Waxaan Taalibaan kala shaqaynaynay arrimo aad u adag, taasina waxay ahayd oo keliya inaan intii aan awoodno aan dadka amaba dad badani dalka kaga bixino." Xasano waxa uu sheegay in ay suurtagal tahay in Mareykanka uu la kaashado Taalibaan ee tallaabada amaba mustaqbalka ee ka dhanka ah dowladda Islaamiga ee ISK, ee kooxdaasi oo sheegatay weerar toddobaadkii hore ka dhacay banaanka garoonka diyaaradaha Kaabul, kaasi oo ay ku dhinteen ilaa 170 qof oo ay ku jiraan 13 askari oo Mareykan ah. Xasan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Fartuun Ismaaciil ayay ahayd oo nala socodsiinaysay warkaasi ku saabsan Taalibaan iyo Maraykanka. Markaana Allah u naxariistee fanaankii weynaa ee Maxamed Aadan Shamuuri oo ka mid ahaa hobolada Waaberi ayaa xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Fanaanka ayaa la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku xanuunsanayay magaaladaasi. Haddaba taariikh nololeedkiisa fanaankaasi waxaynu ka wareysanaynaa fanaanada Hibo Nuura oo iyaduna ka mid ahayd markaasi fanaaniintii hobolladii Waaberi, marxuumkana ay soo wada shaqeeyeen. Si toosa ayay qadka uga jirtaa dalka Maraykanka. Hibo Nuura, waan ku soo dhoweynayaa. Bal marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, aqoon caynkee ah ayaad u lahayd Allah u naxariistee Maxamed Aadan Shamuuri?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xasan, waan ku salaamay adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. In yaroo keliya ayaan warkaaga saxaya. Waxaa tidhi fanaanada Hibo Nuura waan ahaan jiray, Shamuuri naftiisuna wuu ahaan jiray. Mar hore ayuu ka baxay, aniga isagaaba iga horreeyey, laakiin dee taariikhday noogu jirtaayo waan ahaan jiray fanaaniin.
Waa tahay, waan kaa raaligelinayaa haddii aan hadda markaasi kugu sheegay inaad ku jirto. Bal marka adoo sii hadlaya ama sii wata hadalkaada, aqoon caynkee ayaad u lahayd?
Aqoon aad iyo aad u ballaadhan baanu lahaa. Wuxuu ahaa nin waaberiya oo maaragtay xubnaha aadka u fiican ee aadka loo jecel yahaya, nin aad u dabeecad fiican buu ahaa. Wuxuu ku dhintay hadda imika intuu dhintay ka hor fanka wuxuu ka baxay aniga ka hor. Anigu Xamar markaan tegay 2016-kii, already isagu masaajidkuu galay, wuu iga horreeyey, wuu ka baxay. Markuu ii yimina wuxuu igu yidhi: "Walaale, anigu waan ka tegay, waan ka baxay, Ilaahay wejigiisaan uga baxay, adigana waan kaaga ducaynayaa." Soo noqodkii aan soo noqdayna aniguna waan ka baxay markiiba. Markaas sidaasuu fanaan hore u ahaa, anna aanu ahaa, walaalkay buu ahaa, nin aad u qiimo badan buu ahaa, nin aad loo jecel yahay buu ahaa. Muddadii dalkeenu dumay ee maaragtay qof kastoo qiimo liba qiimo beelayna, wuxuu joogi jiray Addis Ababa oo halkaas muddo dheer maaragtay dee dhulkaan dadku hore ugu marin meel ah buu joogay. Markaa markii dambe waddankii dowladdii ay dowladnimadii soo noqotayna dalkiisu ku soo noqday, haddana tii Ilaahay baa u timi.
Waayahay, marka dib markaad ugu laabato, bal aqoontii aad u lahayd qof caynkee ayaad ku tilmaami lahayd?
Horta wuxuu ahaa hawshaan qaban jiray annagu aan markaa qaban jiray dadka ugu firfircoon. Wuu matali jiray, wuu heesi jiray, kamanka si aad iyo aad uu tumi jiray. Nin wuxuu ahaa hawsha ku fiican. Aniga adigu isagu waan soo wada shaqaynay.
Waayahay, marka dad badan ayaa dabcan laga yaaba inay isweydiiyaan, marka xilligow ku soo biiray fanka?
Wuxuu ku hortaan.
Waa Beri markuu yimi fanka soo gelitaankiisu Waa Beri wuu ka horreeyey, laakiin Waa Beri wuxuu ku soo biiray 80-yadii.
Waayahay, ma jirtay marka adiga si gaar ah riwaayado aad isla dhigteen ama heese aad isla qaadeen?
Haa Xasano, waxaan isla dhignay ruwaaddii ugu dambeysay ee muxuu ahaayey tiyaatarka aan ka dhigno oo la odhan jiray Yowal Qalay Waktiga. Aniga iyo waxaa liidariska ahayn, yacni xidiga ka ahayn, aniga iyo Shamuuri iyo Jubba iyo Saado Cali, Allaha u naxariistee. Labana way dhinteen, labana way nool yihiin.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Hibo Nuura oo dabcan horey uga tirsaneed fanaaniintii ee hobolada Waaberi, haddase ka baxday fanka. Allah u naxariisto fanaankaasi geeriyooday Maxamed Aadan Shamuuri, oo dabcan taariikhdiisa ay intii ay iyadoo ka garanaysay markaasi nooga sheegtay. Dhegeystayaal, weli halkaad naga dhegeysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Aynu ku sii soconno wararka ku saabsan Soomaaliya. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya ay si cad ugu xadgudubtay nidaamka dawliga ah iyo shuruucda dalka, maadaama wasiirka wasaaraddaasi oo maamulka hantida, ayaa lagu yidhi warqadaasi, oo u maray hab aan sharciga waafaqsanayn. Hanti dhowraha guud ee Soomaaliya Maxamed Maxamuud Cali ayaa qoraalkiisa ku faray wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuubakar Dibe in uu gebi ahaanba markaasi joojiyo bixinta dhulka tiyaatarka qaran, ouna wasiirku muddo 72 saacadood ah gudahood uu ku soo saaro qoraal rasmi ah oo uu ku joojinayo bixinta dhulkaasi, iyo in sidoo kale wasiirku uu la soo wadaago hanti dhowraha guud haddii ay jiraan heshiisyo kale oo ku saabsan dhul ay wasaaraddu gashay. Haddaba waxaynu eegaynaa bal sharciyan dowladdu qaab caynkee ah ayay tahay inay u marto bixinta dhul hanti qaran ama haddii ay iibinayso. Arrintaasi waxaynu ka waraysanay Injineer Saadiq Cabdulaahi Cabdi, wasiirkii hore ee howlaha guud ee xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Qadka telefoonka ayuu igu warramay.
Dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa leh dowladda Soomaaliya. Dhulka kheyraadka dabiiciga iyo kuwa badda iyo berigaba waa hanti qaran, wuxuuna ku cadyahay qodobka 42aad ee dastuurka kumeelgaarka faqradiisa koowaad. Sidaa awgeed maamulkiisa, kireyntiisa iyo wareejintiisaba waxaa loo marayaa sifo sharciga iyo dastuurka waafaqsan.
Sharciyan marka dhulkaasi dowladdu ma bixin kartaa ama ma iibin kartaa?
Sida uu sharciga iibka dhulka iyo dhismayaasha dowladda uu qabo, wixii dhul dowladeeda dan qaran loo arko in la iibiyo ama laga iibiyo qof, shirkad, safaarad iyo wixii la mida, waa in sifa sharcigu ogolaanaya loo maraa. Dowladdu waa iibin kartaa. Waxaa keliya oo iibin kara guddi qaran oo dowladda dhexe wakiil ka ah, waxayna kala yihiin sida sharcigu uu sheegayo wasaaradda howlaha guud oo guddoomiye ka ah, wasiirka maaliyadda oo xubin ka ah, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo xubin ka ah, hanti dhowrka guud oo xoghayn ka ah. Marka dakhliga dhulkaasi ka soo baxa iibkiisa waa inuu ku xaroodaa qasnada dowladda, aysan ku dhicin gacan wasaarad gaara iyo muxuu ahaa shaksi gaara. Marka haa, dhulku way iibin kartaa dowladda iyadoo u mareyso sharcigaas iyo guddigaa qaran soo jeedintiisa. Marka soo jeedintiisa waxaa leh guddigaa qaran, ugu dambaynna waxaa ogolaanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Haddiiba marka dowladdu ay awood u leedahay inay kirayso ama ay iibiso iyadoo u maraysa qaab sharciya, dad badan ayaa aaminsan markay maqlaan ereyga hanti dadweyne ama hanti qaran in uu yahay wax go'aankiisa u yaallo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, laakiin uusan u oolin dowladda oo keliya. Marka arrintaa maxaad ka leedahay?
Dhulka iyo kheyraadka dabiiciga waa hanti qaran. Hanti qaranna marka la yiraahdo waxa waaye waa hanti maguurto ah oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Marka laga hadlayo marka dan guud in lagu bixiyo, waxaa loola jeedaa mathalan in jid cusub laga furaayo, waddo la samaynayo, buundo la marinayo, leerar koronto la marinayo, ama waddo isgaarsiineed, xafiisyo iyo dhismayaal dowladeed. Waxaa lagama maarmaana markaasi in markaa loo maro sifada sharciga ah, guddiga qaran soo jeedintiisana la raacaa, waxaana ay kusoo baxaysaa faafinta rasmiga ee dowladda.
Ma jiraan xeerar guud oo arrimahan dhulka iyo hantida qaran uga yaala Soomaaliya?
Ha, sharciyo baa jiray. Waagii aan wasiirka ka ahaa wasaaradda howlaha guud, laba sharci oo weliba baarlamaanka maray baa jira. Waxaan u U malaynayaa sharciyada hindis sharciyaadkaasi, midka dhulka iyo naqshadeynta, kulligood waxay soo mareen golaha wasiirada. Weli faafinta dowladda kuma soo bixin, laakiin baarlamaankana wuu kasoo gudbay. Marka waa jiraan sharciyadaasi, waxayna la yaalaan baarlamaankana waa yaalaan. Weliba waxaa jira xilligii annagoo aan dowladda ku jirnay, waxaa jiray guddiga aan anigu madaxa ka ahaa ee dabagalka iyo soo celinta hantida maguurtada ah ee weliba dibadda iyo gudahaba, inaanu diyaarinay sharciyo. Sharciyadaasna qaarkood golaha wasiirada ay muxuu ahaan u gudbinay, qaarkoodna baarlamaanka qaar ay la yaalaan, qaarna ay ansixiyeen oo sugaya in madaxweynuhu seexo, faafintii dowladdan ay kusoo baxdo.
Dad badan oo ka hadlay arrinta tiyaatarka oo maalmahanba taagneed waxa ay leeyihiin waxay ahayd in dowladdu ay tartan u furto haddii shakhsiyaad ama shirkado laga kiraynayo, oo arrintaasi ay ku timaado qaab shaac ah oo la wada og yahay. Arrintaas sax ma tahay?
Absolutely, waa in marka ugu horeysa guddiga uu soo jeediyo, kadibna haddii uu jiro golo deegaan oo ay degmadu leedahay waa in la naadiyaa si loogu tartamo, tartanka cidda ku guulaysatana ay noqoto cidda qaadan karta. Marka sida hadda loo maray oo gacan bidixaynta ah runtii ma aha wax waafaqsan soo jeedinta guddiga qaran ee dowladda dhexe ee wakiilka oga ahna maysan soo marin, lama naadin, loomana tartamin. Marka waxaan arkaa inay tahay boob rasmi ah iyo mid ka hor imaanaysa xataa soo jeedinta madaxweynaha dicretary uu soo saaray in aan la iibin karin hantida qaranka ama aan la wareejin karin ama aan maamulkeeda cid kale loo madax banayn karin.
Injineer Saadiqow, muddadii aad ahayd wasiirka howlaha guud, adigu shakhsiyan ma la kulantay arrimahan oo kale, shirkado ama shakhsiyaad doonayay in ay iibsadaan ama ay kiraystaan hanti qaran? Haddiise ay arrintaasi dhacday oo aad la kulantay, xilligaas maxaa lagu xalliyey?
Dabcan haa, waxaa jirtay garoonkii wasaaradda howlaha guud ay lahayd oo weliba gaar ahaan naadiga LLDB Jenya oo wadada 30-ka ama caymiska inay la wareegeen ama ay qaateen dad shacaba. Dabcan marxuum Yariisow oo markii aan xil ka tegay, Allah u naxariistee, kaalin weyn ka qaatay in dhismayaashii iyo markaan isku dayno inaan dhowr mar isku dayno inaan joojino oo ay noo suurtageli weyso oo habeenkii la dhisanayo. Markii la dhistay oo xilkan aan ka tegay ayaa waxaa burburin ku sameeyey gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allah u naxariistee, Injineer Yariisow. Marka way jirtay dhacdo hal iyo laba ah oo xilligan joogay, laakiin waxaa jirtay dhacdooyin kale oo laakiin aan weli soo shaac bixin oo iyaguna arrintaa boobka dhulka iyadoo aan loo raacaynin qodobada dastuurka dhulka dowladda ay leedahay.
Kaasi wuxuu ahaa Injineer Saadiq Cabdulaahi Cabdi, wasiirkii hore ee howlaha guud ee dowladda Soomaaliya oo qadka teleefonka igu waramayey. Qaar ka mida dhegeystayaasha BBC da ayaa qodobkaasi aragtidooda dhinaca Facebooka kaga soo dhiibtay. Sayid Cumar, waa Sayid Cumar Cusmaan Cabdulle oo jooga Dhuusamareeb, waxa uu leeyahay: waan bogaadinayaa hanti dhowrka guud ee Soomaaliya ee ku amray wasaaradda warfaafinta Soomaaliya inay soo saarto qoraal rasmi ah oo ay kaga laabanayso bixinta dhulka tiyaatarka qaran, sababtoo ah shaki weyn ayaa arrintaasi ku jiray, ayuu leeyahay. Hanti dhowrka waa dhegeysto kale, Cabdisalaan Kajoojo oo jooga Goldogob, waxa uu leeyahay: hanti dhowrka Soomaaliya ee wasaaradda warfaafinta ka dalbaday inay soo saarto qoraal ay uga laabanayso bixinta dhulka tiyaatarka waa mid aan qudheeda ku raacsanahay, uu leeyahay, hantida dadweynahana waa muqadas. Way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda halkaa kaga soo dhiibtay. Markaana dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya haddii aynu aadno, wasaaradda beeraha ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya ayaa shaaca ka qaaday in wax soo saarka beeraha deegaanka uu sare u kacay 3dii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo sanadkan dhammaaday, waa sanadkii dhammaaday ee 2020-ka iyo sanadkan 2021-ka, wax soo saarka deegaanka ee soo go'ay uu gaaray 13,422,000. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in korarkaasi uu ku yimid amniga deegaanka iyo xafiiska oo dadaal badan geliyey sare u qaadidda wax soo saarka beeraha deegaanka iyo la dagaalanka ayaxa. Wasiirka wasaaraddaasi waa wasiirka xafiiska beeraha iyo kheyraadka dabiiciga ee dowlad deegaanka, Doctor Cabdulqaadir Iimaan, ayaa wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi uga waramay korarka wax soo saarka deegaanka.
Deegaanka Soomaalida marka muddadii 3 sano ugu dambeysay, maadaama nabadgelyo ballaaran ay jirto, dad badanna marka ay xiiseynayaan inay wax la soo baxaan, wax soo saarku kor buu kacay. Taas dowladda lafteedu tixgelin badan bay siisay in wax soo saarka ay kor u kacaan. Marka hoos sii galo sanadkan 2000 iyo macnaha 21-da, dalagyada la soo go'ay waxay dhanaayeen 13,400,000 oo kintaal wey oo isku jira noocyo kala duwan. Dhulka la beerana 561,000 buu ahaa.
Doctora, korarkaasi maxaa suuro geliyay ayaa is leedahay?
Waxyaala badan oo suuro geliyey baa jira.
Arrimahaas inay dhacaan. Kow, abuurka ama shinnida qofka se u taqaana xulka ah oo tiro badan baa maaragtay 30,000 oo kintaal ka badan baa la gaarsiiyey degmooyin kala duwan ee deegaanka kooban yahay. Ayaxoo kale dadaalada la waxaa ka mid ahaa in deegaanka ilaa 46, 56 gaari, 13 diyaaradaha kala duwan, kuwa helicopterka iyo kuwa maanta kacaan, ilaa toddoba daran baa lagula dagaalamayay. Marka taas baa khasaarihiisa yaraysay, khasaaraha u geystay xagga dalagana ilaa 900,000 oo kintaal wax u dhigma ayuu ahaa.
Wasiir, waxaad sheegtay in koror intaa la eg inuu yimid saddexdii sana ugu dambeeyey, gaar ahaan sanadka hadda ugu dambeeyey sii dhammaanay 2021-ka. Siduu ku yimid marka, iyadoo la og yahay in qaybo ka mid ah deegaanka Soomaalida sanadkii lasoo dhaafay uu ayaxna ku habsaday, abaaro koobanna ay ka jireen?
Xilli dheereedka wuxuu bilaabmay kasoo qaad bishii 2020-kii. Marka xilligaas 56 gaari baa la isticmaalayey, qalab gacmaha maaragtay lagu qaata la isticmaalay, aad baa loola tacaa. Marka khasaarihii uu geysan lahaa waa la yaray, inkastoo khasaare badan uu isaga laftigiisu geystay. Ilaa 900,000 oo kintaal baanu ku qiyaasnay dalaga ayaxa laftigiisa ku lumay. Marka waxyaalahaasaa keenay maaragtay in wax saarku fiican wax saarku badan.
Waaya, bal dhinaca suuqgeynta oo kale maxaa idinkaga qabsoomay marka ayaa la odhan karaa markaad eegto sida aad sheegteen wax soo saar aad u badan weeye, 12 milyan oo kintaal, wax noocaasi waa wax aad u badan.
Horta dee markaad eegto xataa wax saarka, markaad labaan u kala qaadno, wax saarkana saddex nooc buu isku jiraa. Dalagyada sarileyda, marka ha noqoto geleyda, qamadiga, hadhuurka, kuwaasi waa 7 milyan bay ahaayeen. Waxaa ku sii xiga khudradda sida maaragtay basashoo kale aada u badnaa. Laakiin markaad sarileyda eegta, dee qiyaasta deegaanku u baahan yahay iyo qiyaasaan soo saaray, qiyaasta aan soo saaray baa ka yar qiyaasta deegaanku u baahan yahay, oo melihin baahidii cuntaan u baahnayn oo dhan baan soo saarin, taana melihin, oo gaab baa xaggaa ka jira.
Waa gartay. Marka ma jireen marka wax caqabada idinka intii markaa muddadaa sanadka howlahan aad wadeen, waxqabadkiina markii laga reebo, caqabado kaloo markaa idin hor istaagay ee u baahnaa markaa wax ka qabasho ama aad ka gaari weydeen ama aad ka gaabiseen?
Maya, caqabado badan way jiraan, oo markaad eegto dee saan sheegay, dee geshiga ama maaragtay geshiga loo ku filan ma gaarin shacabkii, cagafyo ku filan ma jirto. Waraabka oo kale maaragtay matooro badan oo qaybina way jirtaa, kanaalo aan dhisnay oo maaragtay badan baa jira. Laakiin dee kanaalada inta loo baahan yahay, inta kanaalan dhisnay iskuma dhigmaano, kanaalo badan baa loo baahan yahay. Mararka qaarkood shidaalku beeraleyda waa ku qaali. Waxa aan ka fikiraynay mustaqbalka in maaragtay koronto oo kale ay ku cabaan beeraleydu, meelaha qaarkood dhaam laga sameeyo si maaragtay biyuhu dee webiga inta toos uga baxaan dhaamka ay maraan, iyagoo maaragtay matori la sameyn beerta u galaan. Waxyaalahaas oo dhan baa yareyn karaa kharashka wax soo saarka beeraleyda, u fudaydin karaa inay wax soo saartaan. Marka caqabad markasta way jirayaan, marka mid xalisada mid kala imanaysa.
Waayo, ugu dambeyn marka waxaad bixiseen sida aad sheegtay ama warbixintiinaba ku jirtay cagafyo iyo agab kala duwan, gaar ahaan cagafyada haddii aynu eegno, beeralaydu marka aad siiseen cagafyada qaabkii ay u isticmaali lahaayeen ama xagga farsamadii ama tababaradii la midka ahaana ma gaarsiiseen beeralaydu si aynan caqabad xaggaasi ay ugala kulmin?
Horta cagafyadani aan keenay kuwa ugu dambeeyey hadda waxa weeyaan kuwa deyn ahaayeen, oo qofka beeraleydu kala bar qiimaha cagaftu iska bixinaya, inta kan laba soo gudood buu ku bixinaya. Dee cagaftana waxaa loo dhiibaya marka dirowal maaragtay khibradle ayaa loo dhiibaya, beeraleyduna tababaro kala duwan baa la siinaya. Laakiin waxaa qasaba dee dirowalka loo dhiibayo in noqdo dirowal maaragtay cagaftii wadi kara oo maaragtay tababar qaba.
Wasiirka xafiiska beeraha iyo khayraadka dabiiciga ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Doctor Cabdulqaadir Imaan ayuu kaasi ahaa oo u waramayey wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Dhegeystayaal, waxay noo soo socota sheeko la xiriirta ama waraysi aynu la yeelanay majaajilaystaha weyn ee Ibraahim Cali Muumin Owdango, oo dabcan aad maqli doontaan waraysigiisa oo xiiso badan. Welina halkaad naga dhegeysanaysaan waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomaly.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomaly.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomaly.com waa halka ugu horaysa ee wararka laga helo.
bbcsomaly.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay. Markaana majaajilistaha Ibraahim Cali Muumin Owdango oo ka mid ah jilayaashii kana tirsanaa kooxdii Waaberi ee Soomaaliya, muddo dheerna ku dhex jiray arrimaha riwaayadaha iyo sidoo kale fanka, waxa uu 16 sano oo ka shaqaynayay markaasi iibinta daangada ama saloolka, waana sababta uu markaasi ugu baxay magaca Owdango. Waayihiisii jilaanimo iyo dabcan shaqadaasi uu soo qabtay iyo heese uu tiriyey ayuu uga warramay wariyaha BBC da Faadimo Taxadir Yuusuf.
Wuxuu yidhi riis halkaasoo riiska maasa dhahay.
Ra'iisle.
Aniga riis iyo ra'iisul khaarijiya dowladdan ku maqli jiray. Halkan waa timijara ama baalbiiri, nin walba soo u yaqaana.
Haye, magaciyaas ku fahmi weyde.
Waa fariist. Markuu fariista wuxuu yidhi taaloog eja. Buugaan soo qaatay, taaloog, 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 taalooga buuga waan ka waay. Waxaan idhi adiga taaloog ima qoran la ii qoordiira. Bismillaahi raxmaan raxiim, qoordiir. Buugaan soo qaatay, waa fiiriyey, taaloog, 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 taaloog ma ku yaalaa? Iri adeer, taaloog iyo qoordiir iyo waxaas ma igu qornaa? Adi aduma wax walba buugay kugu qoran yihiin uu yidhi. Markaasaa iri haa, maxaa kuu qornaa? Waxaa ii qornaa iri elbis, wambaley, temey, jinjin, baaquli, awukey, yooyo, hadba taarta midaas intaas ha meesha ku qoran taarta. War baaquliga way ii jaras. Markaan timihii u jariyo oon u dhameeyo oon u qurxiyo oon u shanleeyo oon boodharka u mariyo oon hurgufay oon wax walba ka sameeyo, asaga wejiga xataa oon masabayn ugu sameeyey, macnaha shaambow yar aan ugu dhaqa, cad barfuunkana aan ku buufiyey, ka dhaadhacay lacagta isii now ou yidhi. Markaas waxaan idhi maxaa now eh? War ma adaaba dhamaystir, maxaa lacag kugu siiyaa?
Haye.
Shaqadii waa ii dhamaatay adi, wallaahi gambad kuma siinayo iri adoon madaxa ii feerin. Waxaan dhahay saxado aan shaqa aan soo baxay, lacagta isiiba. Markaas wuxuu yidhi lacagta isii. Markaa adeer igu cayaarin, wallahi inaan kugu cayaarayno, timajaro kastoo tagto madax maa lagu feeri jiraa oo aan dhahay, ma ogtahay?
Haye.
Markaasuu yidhi haa, haddaa ka dharara, dhaqso iyo dhaqso yidhi, ha ka dhararinaan dhahay saaxib, hore maan ka bilaaba mase gadaal? Meeshaa doontaba ka bilaaba yidhi. Jeegadan ku dhuftay asaga iyo kursigii waa isla dhaceen.
Ninkii waa badishay.
Waa kana asaga weydii madax timaa ii jaro yiri, waa jari, waa dhameeyey. Markaasuu yiri lacagta keen. Markaan dhahay madaxa ii feer, waxaan dhahay dagaal ma usoo bixin, shaqa usoo baxay. Kow dheh, madax feer feer ay shaqa makuliye, lacagtayda isii. Waxaase igu dhaartay inuusan kumi isiinin anigoon madaxa u feerin. Waxaan idhi horey baan ka bilaaba mase gadaal? Meesha doonta ka bilaaba. Markuu yiri anina jaagadan ka bilaaba, taasoo dhul ku dhacay. Weydiiya iri asiga naftiisa, ii feer ma tiri dhah hadda ii feer waan idhi. Waa ismaan dhaafteen baa layiri. Ninkan feerka wuxuu u yaqaanaa feerka caadiga dagaalka ah, ninkan feerka wuxuu u yaqaanaa ii shanley, ii shanley muxuu ii dhihi waaya ii feerasi dhahay. Intaasaan iskumaan dhaafnay.
Waa tahay, isla halkaas ayaa hadal iga raacay. Naanaystaadu waa Abudaango. Ka waran haddii lagu dhaho oo lagugu waco Abusalool, miyaad ka xanaaqaysaa?
Maya, salool horta waa aqaanaa, waa daangadii, waa no afkaan reer waqooyiga waaye, laakiin daango koonfur waxaa layga yaqaanaa daango. Anigu waxa waaye professionkeyga ahayd nin Soomaali oo bac ku arxamo, habeeyo oo shaqo ka dhigto, magaalada lasoo galo, shineemooyinka iyo riwaayadaha geeyo, dhalinyaro badan xataa ka shaqaalaysiiyo, shaqa uga abuuriyaan ahay marka.
Marka Awdaango haddaan soo koobno, ma waxaad gadi jirtay salool?
Daangada nafteedaaba shaqadayda ahayd.
Imise sanaad ka shaqaynaysay?
Tiyaatarka anoo shaqa tiyaatarka dhex xataa anoo waa beri ah. Aniga waxaan ahayn 150 qof imtixaamaa nagala qaaday, waa baasnay. 9 biloodan waxaan ku shaqaynaynay iskaa wax u qabso. Marka dambe adigu riwaayadihii ka qayb galay, hirgeliyaa sheeka laygu daray. Sheekadii markii laygu arkay abwaanintii riwaayadaha samaynaya, marka waxay igu darsadeen riwaayadihii. Sidaasa marka aan shaqadii ku bilaabay masraxa.
Imise sanaad ka shaqaynaysay daangadaasi?
16 sano oo hore.
Kaasi wuxuu ahaa Ibraahim Cali Muumin Owdaango oo u warramaya Faadimo Taxadir. Dhegeystayaal, idaacaddii waa naga intaa ee nabadgelyo.